Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somalilandna waxauu magaalada Gabiley kaga qayb galay barnaamij ay soo qaban qaabishay shirkadda Sompower, siduu kusoo waramayo wariyahayaga Jacfar Cawil Hareeri oo Gabiley warbixintan inooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay barnaamij shirkadda Sompower ku daafurtay mashruuc ballaadhan oo ku saabsan adeega korontada laga dhalinayo tamarta cadceedda ee isku sidkan. Waxaana xafladan lagu soo bandhigay mashruuca kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Sompower iyo injineeradii rakibay qalabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Waxaana ka hadlay mashruucan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, maamulka gobolka iyo kan degmada Gabiley, mas-uuliyiinta ugu sarreeya shirkadda Sompower, cuqaasha gobolka, waxayna yidhaahdeen:
Iskaashiga bini aadanku wuxuu keenaa in horumar la gaadho marka gacmaha la isqabsado, taas oo tusaale maanta mashruucan aan taagannahay uu inoogu yahay 350 kilowatt oo koronto ah oo magaalada Gabiley wakhtiga maalinnimadaa ku filan. Shidaalka la isticmaalayaana mashiinkaa yaroo keliya uu yahay. Waxay ku timid iskaashi ay wada yeesheen wasaaradda tamarta iyo macdanta oo hormood ka ahayd, shirkadda Sompower, hay-adda ama kambanigaa la soo sheegay Esras, intaasoo gacmaha is haysa.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, walaliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Salaan kadib, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cadceedda, tamarta cadceedda. Aad iyo aad baanu idinku
Farxad gaara bay noo tahay shacab ahaan haddaynu nahay dadweynaha reer Gabiley inaynu maanta goobjoog u ahaano mashruuca tamarta isku sidkan oo ujeeddadiisu ahayd in loogu daneeyo bulshada reer Gabiley, intii danyarta iyo intii kaleba ay suuragal u noqoto in guri kasta layr la geliyo, taasina ay suuro geliso in bulshadu kolba nolosheedu intay tahay ay tamar jaban hesho.
Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta ka soo qayb galno mashruucan qiimaha badan leh, furitaanka mashruucan qiimaha badan leh ee tamarta laga dhaliyey tamarta cadceedda ee ay leydhka magaalada Gabiley isticmaali doonto, ee ay hirgelisay shirkadda Sompower iyo hay-adda ISRAS iyo wasaaradda tamartu. Oo marka imika habeenkii aad waddadaa marayso, marka waxaasoo laydh hishidan yahay, ay bilicdii magaalada qudheeda ay ka qayb qaateen.
Aynu ka wadno runtii waxaan is leeyahay nasiib waxa u helay bulshada reer Gabiley oo kow waxa ay ka tahay marka hore wax ka taraya haddii abooray wax ka tarayaa caafimaadka, oo caafimaadka laftiisa halis ku ahayn. Maanta waxaan is leeyahay Sompower iyo wasaaradda macdanta tamarta iyo SRS waxay iska kaashadeen mashruucan isagoo bad qaba oo bulshadii caafimaadka, xagga caafimaadka horta number wax ka qabanaya, oo maxay ahaday dee mashruuc saxaalahoo aan cidi maqlayno, aan cidi maxaa ahaday qiiqiisa iyo sugtiisa toona aan cidi dee aan waxba yeelay weeye.
Odhan karo saddex baa iska kaashaday. Waxaa curiyey mashruuca horta, waxaa curiyey wasaaradda tamarta curisay, iyadaa curisay oo hay-adaha caalamigaa weydiisatay in tamarta la cusboonaysiiyo dalkan Somaliland laga bilaabo. Wixii mashruucee laga bilaabay uu Gabiley nasiib u heshay ayay ka mid noqotay. Marka mahadnaqa hore waxaa leh Ilaahay ka soko, waxaa leh muxuu ahaa wasaaradda tamarta oo markaa iyadu lahayd curinta. Talabaadna waxa weeye hay-addii kale iyadu naga caawisay muxuu ahaa ayaa iyaguna leh, oo dalkii hadda ka hor ina xukumi jiray protectorate baanu ahayn, qaybteeda arrimaha dibadda macaawinada ayaa iyaduna bixisay, oo iyadana already waanu gashay, waanu gelinay, hore uu ka soo baxayaa, macaamiisha horey u helayaan qiimaha jaban ee lagu dhawaaqay. Waxaanu ku dadaali doonnaa inaanu xagga tayada iyo servicekana aad u hagaajino, taana waanu ku dadaali doonnaa.
Adeegan ayaa bulshada u sahlaya inay kaga raysan doonaan korontadii qaaliga ahayd ee ay isticmaali jireen, waxayna shirkadu ballan qaaday in magaalada laga hirgelin doono laydh bilaasha oo lagu xidhayo waddooyinka magaalada. Waa Jacfar Cawil Hereri, Somali Cable TV, magaalada Gabiley.